Saddexdaa guddoomiyaha kala fadhiya, saddexdaa isku xiga, saddexduba waa Garxajis. Waryaa odhanaya Garxajis maaha, saddexduba waa Garxajis. Ama inan ha dhasho ama inan ha dhalo, waa isku mid. Saddexduba waa Garxajis. Waxaan leeyahay saddexda Garxajisoo midna ha qadinina. Weliba waxa dhaqan iyo caadaynoo ahaan jiray markaynu nahay Garxajis, inanta iyo inanka in inanta la horraysiiyo.
Inkastoo baryahan oo dhan mucaarad ay ku tarinaya, haddana waxay dadku xaq u leeyihin waa lagu dhawaaqaa. Waxaa aad ii soo jiitay laba erey. Waxaan leeyahay saaxiibkay Cabdirasaaq Maxamed Askar, ha dhaqdhaqaajino, haynagu kala dirayna nabadeeni. Nin waliba wuxuu mudan yahay waa garanaynaa, inanta iyo inan kaleba. Inantana waxay dhaqan ku leedahay waa naqaanaa, waa dhibaadin. Dhibaadinta inanta koleba waayi maayeen qolu dardaar weli. Rag kaloo badanna waa la wataa oo mudan inay tartamaan. Meel aan lagu tartamina waxba laguma kala helo. Marka waxaa leeyahay waa la tartamayaa, isaguna intuu inanta u heli, inankuna intuu isku halaynayo u heli. Weligeedba heerka maanta aynu joogno mee qaran, markaa dadka wax wanaajinaya ee wax sii wanaajinaya yaan si qaldan loo turjumin.
Labadaa isku meesha ka soo jeeda haddana kala jeeda ayaa ka soo shaqeeyey arrinkaa iyaga. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Marka waxaan odhan lahaa, waa in makala dhaqdhaqaaq madax dhaqameed oo suldaankii halkaa ka hadlay oo ugu horreeyaa jira. Waar waxaan odhan lahaa guddi baynu dhisanay, guddida aynu dayno, hadday horumar tahay, hadday siyaasad tahay, hadday wax kasta tahay. Waxaan u mahadnaqayaa xukuumadda maanta jirta. Inkastoo gobonnimaan u dhalanno, afkumaana laga yidhahdaa Ciidagale waa gobe, inkastoo marinkaa lahaan aanay welina marin, tanaa ugu horraysa waanu ka sugaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta degmadoonka waxaa laga bartay, degmadoonka waxaa laga bartay dhulka barigaa laga bartay. Berigii hore degmada waxaa loo bixin jiray inay baarlamaanka ka soo galaan xildhibaano, oo meelba meesha ka degmo badan tahay ayaa loo badinayaa xildhibaano badan, degmadiisa loo qof ka soo baxay. Taas waa ta keentay dhul aan cid aad uga deganeyn laakiin degmooyin badan yeeshay inay baarlamaanka kaga bataan meel dad badan degay oo degmo lahayn. Hadda tii waxaa raacday waxa weeye, degmadu marka meesha timaado waa inuu horumarka yimaadaa, iskuullada yimaadaa, caafimaadka yimaadaa, biyi yimaadaa, nalka yimaadaa, waddaday timaada. Marka insha Allah waxaan jecelahay inay noqoto magaalada magaalo intaaba heshaan jecelahay insha Allahu tacaala, magaalo lagu wada noolaado oo dadkoo dhan kulmisa Ilaahay ka dhigaan doona insha Allahu tacaala, oo nabad ku qaadaan jecelahay. Halkan waxaa laga sheegay horta dhowr kabtamaa ka dhacay. Horta kabtankii inan berigii inanta wax la siin jiray, siyaasaddii way bedesho, habalaanku waa la qadayaalo. Markaa horta waxba yaan isgoobaabine, doorashooyinkii abtarsiimo iyo abtino way dhamaatay, waa siyaasado mid meesha duumaraya, laakiin lama tixgeliya abtarsiimo iyo midkaa. Mid kale waan ka hadlayaa, waxaa keenay inay caddo gude qulquladii daro waa tii ku dhamaatay Jijiga, qulqulad dambena kaga dambeeyey. Aadkana hadday reeruhu hadlayaan, reeruhu xaq bay u inay wada shiraan, laakiin reeraha iyo siyaasiyiinta waa la kala ilaaliya. Siyaasiyiinta hadday soo gasho dan ma wadaan reere, dan siyaasadeed bay wadaan. Horena waa idiin soo martay, horena waa idiin soo martee, wax ku qaataa leedahay. Horena waa usoo hayay Garxajisku nuuku waday dhashay ayuu dhashay ama markan joogay ma Garxajis jirin. Halkaa ila ku qaata meesha ayada waynu Ceergaaba lagu aasay Garxajis loo tagay Ceergaaba. Intaa waxay i raacday qoladii wadani hadday lacag inagu xoteen, ama shan baan ku bilaa, shan kumaana ku